Soo gaara shalo soo galaa la dhahay. Annagoo dalkeenni annaga wax walba laga heli karo, in wax kaloo ka sarreeyo la keeno waa dhibaatay nagu tahay. Waa maqalna shalay inuu Muqdisho soo galo.
Maxaa dareenteen dareen ahaan markii aad
Keeno waayaba sheeya annaga hayno, annagoo Soomaaliya ku nool, in wadan shisheeye laga keeno waa dhibkeena. Dhacoo nagu imaan kara waxayna inay baaraan ay noqon kartaa oo cidna naga gadanin. Qalbigeennaba wuu isbedelay oo waxaas leenaha wadankiiba amaaba wixii aad soo qasheen oo meesha keentaba adinka idinku baaraan.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan ma xaqiijin karo, laakiin Somali Cable TV ayaa wuxuu soo geliyey madaxyo ari oo sajalaysan iyo dad Soomaaliya joogo wareysanayo, oo weliba dumarka hilibleyda ah. Waxay leeyihiin waxaa la keenay madax ari, waadna arkaysaa dabcan asagoo sajalaysan. Marka waxaa la yaab leh hilibkan ama madaxan ari la keenayo Soomaaliya, soo Soomaaliya ma ahaan jirin ama ma ahayn ama soo ma nihin ilaa hadirtan waddanka marka la fiiriyo xoolaha xaggiisa ugu badan caalamka oo dhoofiya? Yacni maxaa yani haddana keenaya shalay cambo, moos, haddana hilib? Arrintaa xoogaa bal haddaysan arrin qorshaysan aynan ahayn, ma aqan waxaan ku tilmaami karo.
Soomaalida waxay cusub ay xiiseeyaan. Hadda intaasaa ka baqaynaa sooma qalad waaye. Annaga waddankeena wax laga waayay maba jirtaba soomaa. Sheeya annaga haynin waddan shisheeye laga doonana waa dhibkeena.
Waay, dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Inay naga qabtaan.
Hadday Baydhabo tahay, hadday Jawhar tahay, hadday Afgooye tahay, waa kana dadkeennii wuxuu la jiifaa kansar, kansar, cudurro aan la garanayn, gaas waxaynaan garanayn. Waxaana waxaa u sababa hilibka, maxaan idhaahdaa, ayay la keenay, meel laga keenay aan la garanayn, hilibka la keenay ee meelaha lagu hayo ee la keenay ee cudurrada qaba ee lasoo duray. Ha mooji Talaabiib iyo meel laga keenay, meelahaasaaba laga keena la sheegayo.
Wallahi horta Ilaahay subxana wa tacala ha yasiro xaaladda run ahaantii, laakiin waxaan dhihi karaa marka aan fiirino ifafaalaha muuqda ma sahlana. Waa hadday arrintan run tahay, xaqiiq tahay in hilib ari iyo khaasatan madaxyada aan u jeedo ee sajalaysan, hadday runta arrintaasi Soomaaliyana la keenay, waxaan dhihi karaa waddamo badan oo Afrikaan ah ayaa waxaa aad iyo aad iyo aad dadkooda loogu laayaa hilibyada noocaas oo kale ah iyo khudaarta iyo inta loo soo dhoofiyo oo duran, balaayo iyo ay ku jiraan, maxaan ku dhahaye, yani sun. Khaasatan ogaada, waxaa jira kaniniyo. Kaninigaasi waxaa laleeyahay mathalan waa paracetamol oo kale ama Panadol oo kale oo aad taqaanid yacni, laakiin wuxuu u samaysan yahay sida antibiotic oo kale. Qofkii wuu cunayaa asoonan furin, mise waxaaba ku dhex jira glue, macnaha koollaa ku dhex jirta oo markiiba yani sidaa adiga ugu dhegaysa calooshaada iyo wixii lamidka ah. Ama sharoobooyin waad aragteen mataga dadka ay matagayaan dhiig uu yahay macnaha. Siday ahaataba waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeedu, dadka iibsanayo una arka reer magaalnimo iyo wax lagu faano alaabta dibaddan ka iibsaday, yani laga keenay mooskan dibadda laga keenay waa qaali, cambahan dibadda laga keenay waa qaali. Intaa khatar khatar iska dhig is leedahay, war ha isku dhiman. Intaa khatar khatar iska dhig is leedahay, war ha isku dhaawacmin oo ha naafoobin. Intaas ayaan kolley dhambaal ku siinaya. Arrinta kale oo aan rabo barnaamijka in aan kula wadaago wax weeyaan in aan arkayno, alxamdulilah, ugu dambeyn cadaalad, cadaaladdaas oo ah Imaam Maxamed, Ilaahay u naxariistay, imaamkii Columbus Ohio lagu dilay sida xun loo dilay, inta la afduubtay, la dhacay bangigiisa, inta la geeyey isagoo bistoolad lagu haayo, kadibna intay dileen meydkiisana oga dhex tageen gaarigiisa dhexdiisa, duur meel aan intay geliyeen, ayaa ugu dambeyn lagu helay ninkii dilay in uu yahay gacan ku dhiiglay. Waxaa la xukumi doonaa dabcan December. Bal hal mar hadalkaan dhegaysana marka.
In ninkan uu ka dambeeyey dhaca, dilka iyo afduubka sheekha, ayaguna waxay dhahayeen caddayn ma leh oo ma hayno wax cad oo ay kamid tahay qofkii in loo jeediyo markuu dilaayo oo kale. Cadeymaha lasoo bandhigan waxaa kamid ahaa in ay ayagoo maskara wataan, ma maaragtay, gacmahoodana ay wax gashteen gloves ah, meesha laga arkayo videos iyo maaragtay in la arkayo maaragtay taleefonadoodii wada socdo iyo kii sheekha meelihii ay wada tageen iyo weliba goobtii sheekha lagu dilay ay leeyihiin ninkan ay leeyihiin asiga uu leeyahay ehelkiisa.
Dacwadda qayb waxaa ka ahaa xeerbeegtidii oo aan ognahay in maxkamadihii hore rajo xumo ay idinka muuqanaysay. Xeerbeegtiduna waxaan u malaynayaa go-aankii ugu dambeeyay ayadaa lahayd. Bal xeerbeegtida go-aankeeda intaan la gaarin dareenkiinu see ahaa?
Wallahi walwal aada u fara badan aan qabnay. Dadku rajo weyn kama lahayn wadankan. Markaad fiiriso juryga ama xeerbeegtu sida oo caadiga ah, qaalibka ah, waa 90% ma ogolaadaan dembi iskuma raacaan. Shaki weyn ayaan ka qabnay inay isku raaceen, inkastoo ay dad nadiifa u badnaayeen. Haddana rajadeena aad bay u yarayd in qof bani aadan oo banaanka laga keenay oo 12 qof ah ay isku raacaan Waa dembiga qofkaas wuu galay, maadaama aan lahaynin asigoo gacantiisa wixii ku sameynaya aan lahaynin, laakiin lahayo codad iyo maaragtay iyo DNA. Haddana annagoo waxyaalo fara badan ayadoo lahayo, haddana waxaan ka baqaynay in aysan isku raacin. Maxaa yeelay sharciga xeerbeegtu waa 12-kooda inay isku raacaan. Hal ka mid ah haddii uu yidhaahdo wax uma arko, guilty uma arko, waa lagu kala tegaya dacwadii. Marka cabsi weyn aan qabnay sida hore u dhacday oo kale.
Ugu dambeyn xeerbeegtidii way israacday, waana la qaatay go-aankii ay soo gudbiyeen oo ahaa in ninkan uu yahay dambiilo geystay dil, afduub iyo dhac. Markaan usoo laabno dembiyadii lagu helay, cadaymahoodii ma wada dhamaystirnaayeen mise waxaa jira maxkamad kale oo dib loogu laaban doono dhiman?
Maya, cadaymihii la keenay, dembigii lagu soo oogay kulligood, oo weliba sii jiraan federal charge kale, ilaa iyo 11 county ama dembi 1, 2, 3 la dhahayo ayuu ninkan galay. Shan ka mid ah annaga naga galay oo imaamka ah, shantiiba waa lagu soo oogay. Afar ka mid ah ayaa maaragtay ayay dheheen they find guilty, macnaha ay ku heleen dembi ku heleen xeerbeegtii. Afartii ayaana maaragtay uu ku xukumi doonaa.
Afartaas maxaa ka mid ah, Cabdishakuur?
Afarta dembiyo lagu soo oogay hadda in uu guilty ku yahay waxaa ka mid ah, midda koowaad waa inuu kidnapping sameeyey, macnaha afduub inuu ku sameeyey sheekha. Midda labaad in uu dhacay, robbery inuu ku sameeyey, oo weliba robberyga ah robbery qorshaysan, aggravated maaragtay robbery dheheen, afduub qorshaysan, iyo laba county, laba dembi oo dil ah. Way kala qaadeen, dilkii waa hal, laakiin laba dembi oo kala qaadeen. Afartii waa saas. Oo mid waa murder, qofka markaad dishid waa murder caadi, ma waa isdagaasheen, gacan baa ku dishay ama bistoolad baa ku dhufatay, uu dhintay qofka, waa murder. Waxaa kaloo ay ugu dareen aggravated murder oo ah ayadana dil qorshaysan oo lasoo abaabulay oo ku talagal ah oo qofka kusoo fakarayay oo usoo diyaar garoobay, macnaha oo dil foolxum ah, taasna waa lagu xukumay. Marka waa afartaas dembiya israacday.
Waa hagaag. Cabdishakuur, guddigii waxaad ka mid tahay loo xilsaaray arrintan in muddaa daba socday runtii, oo maxkamado badan aad u fara badan ka qayb galay, siday u dhacayeen doodaha taagnaa, muuqaalada daawanayay, ee mararka qaarkood dareenkoodu isbedelayay. Bal guddigiini maanta dareenkiinu see ahaa?
Wallahi Deeqoy, waxa ugu weyn maanta la yaabna waxay ahayd aan annaga niyadeena xataa meel walba aan saarnay arrintan. Markii xalay nala kala diray oo gacanta loo geliyay juryga xeerbeegta inay kasoo fekeraan beri subaxii inay maxkamadda imaadaan, ay subaxii 9 bay galaan meesha, ayaa ay markay soo galeen inta cadeymo la keenay oo DNA la keenay, waxaan filaynay 2 saacadood kadib 11 markay lunchiga aadayaan ama qadada aadayaan in ay xukunka soo gudbin doonaan oo lagu kala bixi doono. Run ahaantii kama filaynin. Waxaa la gaaray waktigii qadada, waa lagu kala tegey, way baxeen, way soo laabteen. 8 saacadood completely bay meesha isku haysteen. Marka waxaa naloo soo jawaabay waxay ahayd 4:30, oo ah marka ugu dambeyso 4-tii galabnimo iyo barkii oo kala baxa oo maxkamadda laga kala tegi rabo. Aan quusanay oo aan isdhehayna maalin labaad maa lasoo noqon doonaa mase way isku raaci waayeen, ayaa naloo yeeray, maxkamadda soo galnay gudaheeda, oo sidaas uu maaragtay noogu sheegay judgeka noogu sheegay ama xaakimkii. Marka arrin aad u cabsi badan, cabsideeda leh ay ahayd, welwel badan leh oo quus taagnayd oo maaragtay annaga xataa isfiirin weynay oo maxkamadda horteeda aan qabnayn maanta oo dhan.
Alxamdulilah, ugu dambeyn in ninkii intaa dembi lagu weysanaa la dhahaya ama waa la baara la dhahaya inay soo gabagabeeyeen inuu dembiilo yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala familka ha u dabcan booga dhayo, oo xanuun badan iyo walwal badan iyo dhibaato badan ayaan ogahay inay mareen intaa muddo ah dabcan ay arrintan ay socotay. Sheekhan Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ugu bedelo dembi dhaaf iyo raalli ahaansha Alle subxaanahu wa tacaala intay cadaabeen isagoo nool. Intaas ayaan kusoo koobaya, walaalaha qaaliga ah. Dabcan arrintan aad ha looga feejignaado, khaasatan arrinta hilibka iyo wixii lamidka ah ama wax lasoo dhoofinayo siday ahaataba. Waxaan kusoo khatimaa inaan idin mahad celiyo. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, sida aad dabcan noogu soo biiraysaan, sida aad u qaybinaysaan videoyada. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala kula khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.